Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan loogana hadlayay wejiga labaad ee la dagaalanka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Senatar Cabdi Qaybdiid, Wasiirka Amniga Axmed Macalin Fiqi, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Mahad Caabi Ciise, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Wisil, odayaasha iyo culimaawoodiinka deegaanka Wisil. Kulanka ayaa sidoo kale lagu magacaabay guddiga taakulaynta iyo abaabulka ciidamada, kaas oo markaasi ka kooban 11 xubnood, islamarkaana uu guddoomiye u yahay Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa culimada gobolka Mudug.
Adugu 40 iyo dhowr maalmood ka hor halkan xasuuq ba ay ka geysteen kooxda argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Degmadan Wisil dhowr iyo 30 qofood bay ku dileen oo waxba galabsan. Waxay baabi'iyeen dhaawac intaas ka badan, waxay baabi'iyeen hanti guryo 140 guri ka badan ayaa ku burburtay, qaraxyo iyo dhibaatay ka geysteen. Arrintaas gurmadkeedii iyo in deegaankan laga dulqaado culayska iyo guud ahaan Galmudug koonfurteeda, koonfurta Mudug, waxaa u soo baxay dad badan oo ay ka mid ahaayeen culimmadii iyo odayaashii iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa iyo maamulkiiba. Runtii alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay iskaashigii la muujiyey 40 maalmood kadib in kooxdii khawaarijtu ay ka durkeen deegaankan, dhabarkana jeediyeen. Arrintaasi waxaan uga baahannay in halgankani uu sii socdo lagu ciribtirayo kooxdaas khawaarijta. Shir maantay socday loogamana maarmo, halgankaasna loogama maarmo bulshada qaybaheeda kala duwan u dhalatay Galmudug iyo kuwa u dhashay gobolka Mudugba, dal iyo dibad ku nool. Waa la ogyahay duruufta hadda maamulka iyo kulli ay la nool yihiin ama haysata. Waxaan u baahanay bulshada garab istaaggeedii ayaa guushan lagu gaaray bacd Allah. Marka waxaan u baahannahay inaan la dhiso oo la mideeyo guddiyo kala duwanaa oo jiray oo maaragtay shaqaynayay taakulaynta iyo garabsiinta howlgalka halkan ka socda, guddiyo ka shaqaynayay. Guddiyadii waa la isku keenay, alxamdulilah. Waxaana soo baxay guddi ay ku midaysan yihiin culummada, hoggaanna u yihiin maamulka gobolka iyo kan degmada Wisil iyo kan degmada Gaalkacyo iyo kulli maamulada jira oo dhanna qayb ka yihiin, odayaasha dhaqanku